Qadar Maxamuud Boqor oo loo haysto dilka Allah u naxariistee Dable Axmed Cabdi Barre oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Luuq, isagoo ku dhex dilay gudaha saldhigga degmada Luuq 26-kii bisha sagaalaad 2020-ka, xilli uu salaad u diyaar garoobayay marxuumka, ayaa waxaa maanta u fariistay dhegaysiga galdacwadeedkaasi maxkamadda madaniga ee degmada Luuq, iyadoo ay goobjoog ahaayeen maamulka gobolka Gedo, kan degmada Luuq iyo ehelada marxuumka dhintay, iyo sidoo kale qaar ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn, taliyaha saldhigga degmada Luuq, laba xidigle Cabdulaahi Xuseen Maxamed, ayaa ku eedeeyey eedeysanaha in dilka uu si bereera u geystay, isagoo u isticmaalay qori uu lahaa askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Kiiskaas dilka ah wuxuu ka dhacay saldhigga gudihiisa. Waxaa geystay eedaysane Khadar Maxamuud Boqor. Markuu ogaaday inuu qolkii ka baxay, yuu qolkii isku laabay. Wuxuu la soo baxay qorigii AK-47-ka ahaa, wuxuuna sameeyey qorigii wuu xabaduu raacsaday, ammaanku u furtay. Wuxuu la dul yimid marxuumkii Allah u naxariistay ee Axmed Cabdi Barre, wuxuuna 10 xabo madaxa kaga dhuftay. Markuu madaxii kaga dhuftay Qadar, qorigii wuxuu dhigay qolkii barandadiisii, ammaanka intuu u xiray wuxuu ka booday derbiga duleedka. Waxaan usoo gudbinayaa maxkamadda sharafta leh inay mariso inqaabtii loogu talagalay oo ninkaas lahaa, isagoo dilay marxuumkaas, inuu dilay si bareer aha, qirtayna inuu dilay.
Dhanka kale, eedeysane Qadar Maxamuud Boqor ayaa maxkamadda ka hor qirtay inuu gacantiisa ku dilay Allah u naxariistee marxuum Axmed Cabdi Barre.
Cadda waxaan ku dilay xornimadeeda. Waxyaalahaas inay weheliyaan oo malaa marka isbeddel ugu imaaday, waa is iloowey, qori waan qaatay, waan ku dhuftay.
Waad ku dhufatay qoriga? Meeqa xabaad ku dhufatay?
Wallaahi ma sheegi karo, laakiin waxaan hubaa qoriga inuu baas saarnaa.
Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha maxkamadda madaniga ee degmada Luuq, Sheekh Cabdi Maxamed Aadan, ayaa soo xiray dhegaysiga dacwadda.
Qadar Maxamuud Boqor, da-diisu ay tahay 22 jir, ina hooyo Caaliye Maxamuud Guuleed, oo ku dhashay baadiyaha Burtinle iyo Wardheer inta u dhexayso, wuxuu maxkamadda horteeda ka qirtay in uu dilay marxuum Axmed Cabdi Barre, waxayna maxkamadda dib uga gaari doontaa go-aankii xukunka. Wabilahi towfiiq.
Maxamed Kaafala Bashaar, Kaaf UK, warbaahinta qaranka, degmada Luuq.